Nimada Dhulbahantuu yahay Garoowe, waxaan Garoowiya geli Gabiley way subkay mid Gaarisa iyo bahalkii. War adigu tuula aad leedahay ma ku darsato oo tiraahdo Laasacaanood iyo Berbera subkay mida.
Mar waana runta idii sheegayniyo, reer Hargeysa way naga gobsan yihiin. Waraa gabaraa hooyadaa dhalay, aabbahaa dhalay oo si walaaltinima isku barteen baa habeenka aroosaysa gaari gifti kuu siinayso.
Dadka ku fikiraya inuu Saalax Sanaag arooska Cali Saki imanayo, sax baad ku taagantiiniyow boqolkii.
Fanaankaygii laba gooraba, ma fahanteen? Caawana insha Allah comison.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddii aad tahay channelkayga markii kuugu horeysa, waxaan si sharaf leh kaaga codsanay inaad subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad mahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaanka weyn ee Saalax Sanaag oo weliba xalay laga wada filayay in uu yimaado magaalada Hargeysa kana soo qayb gala arooska saaxiibkii Saalax Cali Saki. Haddaba labadan saaxiib waxay ahaayeen laba saaxiib oo baraha bulshada loogu jecel yahay looguna hadalhaynta badan yahay. Waxaanay ahaayeen labada qof ee loogu raadinta badan yahay, iyagoo weliba labadan qof ay soo wada mareen jab iyo adigu macnihii de raaxa iyo rafaad, mid toonna way soo wada mareen, mid toonna midaanay soo wada qaybsan ma jirto. Balse labada nin wakhtigaa kala kaxeeyey. Dad badan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo keliya ta kama hadlayo. Waxaa jirta dad badan oo xataa wakhtigii waayuhu kala kaxeeyeen, wakhtigii waayuhu ay kala kaxeeyeen, oo maanta jeclaan lahaa inay mar dib u soo ceshtaan wakhtigoodii si ay asxaabtoodii wakhti ula qaataan maanta. Laakiin muuqaalkeenu muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Waxaa jirta muuqaalo hore oo aan baraha bulshada soo dhigay oo ku saabsanaa Cali Saki. Dad badan oo siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayna waan la kulmay. Balse Cali Saki iyo Saalax Sanaag waxa ahaayeen labada qof ee loogu jecel yahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube iyo aaladda TikTok iyo meel kastoo Soomaalidu ay isticmaashaba. Balse waxaan la kulanay oo weliba aada iga yaabiyey muuqaalo ay soo dhigdhigayeen oo weliba iyaga ku saabsanaa, baraha bulshadana qabsaday. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlayay 24kii saacadood u dambeeyey. Laakiin labadan fanaan waxay ahaayeen laba fanaan oo saameyn leh oo weliba aada loo jecel yahay, geyga Soomaalidana aada looga jecel yahay. Balse role model ayay ahaayeen. Balse xalay waxa dhacay ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelata baraha bulshada. Bale waxaad ila daawataa wiilkan ka hadlaya iyo Cali Saki kasoo qaybgalkiisa.
Waa fanaankaygii laba gooraba, ma fahanteen? Caawana insha Allah comison waa qac baa laydinka yeersiinayaa, qac dhirbaaxada ku war heshaan moogti, qac baa laydinka yeersiinayaa caawa insha Allah. Arooskii Cali, arooskii Cali inagoo wada soconaynu gelaynaa walaalayaal. Walaalayaal, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, inagoo wada soconna aynu arooska Cali gelaynaa, saasaynu ku gelaynaa toos, ma fahanteen? Soo ka jooga Saalax dee meelaa kuluu maqan yihi. Dadka soo qoraya Saalax wuu joogaa, Saalax wuu maqan yihi, idimaan odhan. Saalax Sanaag fanaan qiimo le weeyaan, halkana qiimo ku lahaa, halkuu joogana qiimo ku leh. De waxa weeyaan wuu ma sheegaye, wuu aduu dhoolaanku ku jiraa. Ma hees markaad soo dhoolaan garaysanayso soma saa u wareegto, wililig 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 inay soo dhacdunba hadhayun dam dig dirig, ma fahanteen? Markaa suga inta dhoolaan garanta soo dhacayso, weytinka idinkuna nuugu jira dadtabsaas inoo ahaanaysa. Dadka iisoo qor waa suur bartanay ku jirtaa bartaa suuga aan idinku qabtaa, halkaasay ku jirtaa, halkaa hadday soo baxaysa hadda, just now ya kaalay dhidib ha noqone, dadku waa ku arkaan kowdhe. War halkaa markay maraysay maxaa iga tiri? Ama wax kalaa lay dirayba. Dadka soo qoriyay inanta ilaali, anigu wax kalaba kama shaqeeyaba, geelyaali layma dirin, waxba layma dirin, gabadhaas baa lay diro, laygu yidhi ilaali, raac, danteeda ka shaqee, farxaddeeda ka shaqee. Waxa weeyaan yaa saa uu magaalada.
Waad ila soo daawatay wiilka, wiilkan kalena balila daawo.
Dadka ku fikiraya inuu Saalax Sanaag arooska Calisaki imanayo, sax baad ku taagantiiniyow, 75% waa saxsanta. Waryaara, waxaa idinka dabageynaya wax caddaynaya sanadkii 2023-kii bishii Julaay iyo toddobaad 24-keediibu Saalax Sanaag arooska dhigtay. Cali Sakina isla sanadka sanadkiisii, maalinta maalinteedii buu dhiganaya, bisha bisheedii. Sharaf ba liidine, qishkaasaa idiin soo helay baata anoo YouTube iska wareegaya heestii Saalax ee ku dhuftay Cali Saki u qaaday, mise waaba maalinta maalinteedii. Waryaa, waa la isla eegtay. Eeg, hadduu arankaygu sax noqday, soo xasuusta, sharaf ba liidine. Laakiin hadduu sax noqon waayo, dhibcaha igala noqda, sharaf ba liidine. Laakiin anugu 75% waa idiin hubaaba idinku yidhi. War waa inagu kala dareeriyay, waa inoo maalinta.
Waad ila soo daawatay wiilkaana, bal waxaad ila daawataayoo kale wiilkan kale isaguna.
Kondhonimada Dhulbahantuu yahay. Garowe waxaan Garowiya geligabiley way subkay mid Gaarisa iyo bahalkii. War adigu tuulo aad leedahay ma ku darsato oo tiraahdo Laascaanood iyo Berbera suukay mida? Xitaa tuulo aad leedahay sheer aad uma samayn. Ma dhibka ku haysta? Eeg dhibka ku haysta, walaal, eeg.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Warabjaan waxaan ku leeyahay, ninkanaad title-ka ka raadinaysay, iska laalaadinaysa, ku dhegantay, horta kuma yaqaano. Runbaa fiicane, waxba title ka raadin oo iska laalaadin. Waan ku aqaanaayo, dee jaanis baa raadisaaye. Teeda kale, ninka heesta Garowe hadduu ammaanaya, hadduu mataqaanaa caay iyo toona ka bixi, taana waa kuu sheegayaa. Heestanaad kaga dhegan tahay aad leedahay mataqaanaa Garowe wax kaga sheegay. War heesta horta nima jeerteena sameeye reer Garowa, hadduu ku ammaanaya, haddii kaleba har wiilka nooga fuqniyo. Nimankanaad sheegaysa aad leedahay uu niika iyagaa wax ka dhigay oo mataqaanaa fankiisa meel ka soo saaray.
Labadaba inta waad ila soo daawatay. Mid kastaaba wuxuu ka hadlayaa wanaagga iyo ixtiraamka labada saaxiib ay isku hayaan. War saaxiibtinimada shayga qiimaheeda waxaa garan kara qofka marka uu wax kaste kaaga soo dhex baxo oo uu ku yimaado. Dadku ama laga yaabaa sababta uu Cali Saki u iman waayey inay ahayd ka fogaanshaha iyo magaranaysaa khilaafaad dhex jira, laakiin waxaasoo dhan xalkeeda waxaa heli lahaa Saalax Sanaag. Inuu sida sharafta u yimaado ayay ahayd, laakiin waa uu iman waayey, waa uu iman waayey. Taasina waxay ka dhigan tahay maaha nacayb uu qabo, maaha cunsurnimo, maaha qabiilyaalad, maaha. War horta qabyaalad iyo qabiil dadka aan kala saari karin anugu lama hadlayo dadka, laakiin horta wuxuu yidhi Ilaahay litacaarafu, ha laysku garta waxaan, ha laysku garta. Haddaad Somaliland tahay Somaliland haw, haddaad Soomaaliya tahay Soomaaliya haw, haddaad Jabuuti tahay Jabuuti haw, haddaad Hargeysa tahay Hargeysa haw, adigu meel kastoo tahayba ahow, laakiin weligaa lahaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba ha ku doorsan wax kasta. Macnihii dadkaaga haddii ay ku jecel yihiin, saaxiibtinimadaada iyo qofka saaxiibkaaya waxa uu kuu hayo mar walba qadari. Qadarintu waa shay keliyata ee aad meel ku gaari karayso ama aad horumar ku gaari karayso. Taasaa kaga imanaya. Waxaa leeyahay labadaas saaxiib waxay ahaayeen laba saaxiib oo dadka iska jecel oo dadka iska dhex xushay oo weliba saaxiiba lilaahi ahaa. Maanta xataa haddii loo celin lahaa 2 sano ka hor, waxay ahaayeen laba saaxiib oo dhaba, wax kastoo wada qaybsan jireen. Marka waxaan leeyahay saaxiibtinimadin ha waarto. Cid kastoo idin soo dhex gashan Ilaahay idiga dhex saaro. Haddaad muuqaalkayga kaga soo kale, channelka subscribe noo saar iyo like, aad baad mahadsantihiin.